على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu siiyey laba hub oo aad iyo aad u waaweyn oo ay difaac fiican ku heli karaan, dhibaatooyinka adduunkay uga badbaadi karaan, mashaakilaadka soo food saaray uga gudbi karaan, Rabbi ayay ugu dhowaan karaan, janno iyo khayrna way ku heli karaan. Maxay noqdeen labadaa arrin? Waa sabirka iyo salaada. Salaada ayuu Ilaahay dadka mu'miniinta aad ugula dardaarmay inay qabsadaan, inay ku dhagaan, inaysan markaa ka fuqin. Istaciinuu bisabri waassalaa, waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad, waxaad ka dhigataan garab sabir iyo salaad, waxaad adduunka ku moodaan sabir iyo salaad, waxaad umuurihiina adduun iyo aakhiro aad u kaalmaysataanna ha noqdo sabir iyo salaad. Istaciinuu, kaalmaysta, hubka dhigta, ha sii daynina sabir iyo salaad. Wa innahaa salaadu la kabiiratun, way ku culus tahay, mana la imaan karaan, mana dukan karaan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa salaada ku khushuucaya maahane, dadka dareemaya inay Rabbi hortaagan yihiin maahane, dadka ladada iyo macaanka ka dareema cibaadada maahane, inta kale way ku culus tahay. Labadaa arrin waa laba arrin oo aan ka tagnay maanta. Haddaan kaalmaysan lahayn, haddaan gacanta ku qabsan lahayn, haddaan wax kasta ayaga u isticmaali lahaynna, horumar adduun iyo tu aakhira markaa la gaari lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Dadka iimaanka lahow, sabir iyo salaad kaalmaysta, waayo Ilaahay saabiriintuu mici la yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu micigooda yahay dadka saabiriintaee sabra. Sabar ma naqaana maanta, dulqaadasho ma naqaana maanta. Qof cibaado Alla ku sabraayaa yaraaday, qof xumaan iyo macaasi ka sabraayaa yaraaday, qof masaa'ibtii dhibaatooyinka adduunka soo food saarta ku sabrana markaa wuu yaryahay. Saa darteed baa sabir iyo salaad waxay ku jiraan boos aad iyo aad uma badan. Qofaan sabir iyo salaad lahayn adduunka ma ku noolaan karo. Qofaan sabir iyo salaad lahayn dhibaato badan baa la soo gudboonaataa, khalqaq iyo walwal kama baxo, mar kasta mashaakil baa ku abuurma. Qofka labadaa habsada ee hubka dhigta ee ku dadaala ee isku xijaabana, istiraaxo iyo raaxuu ku noolaadaa adduunka, qalbigiisaa tama'niinii xasilooni gala. Wax allaala wixii dhaafoo ka fakada uma walwalo, wax allaala wixii u yimaada farxad weyn uma arko. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Waxa wax kasta horay loogu qoray waxay tahay saydan uga murugoonin wixii idin dhaafaa ama idinka fagtaa, inaadan ku farxin wixii Ilaahay idin yimaadaa. Saa darteed baa nebiga labadaa arrin aad iyo aad uu ugu dadaali jiray. Sawirkuna aad buu aabba ugu ahaa oo waa ugu horeeyey. Salaadana iskaba daaba, idaa naabahu shay baadara ila asalaa. Dhib yar markuu soo food saaro, arrin yar markii isaga xayiranto, wax yar hadduu arko, salaaduu u degdegi jiray sala allahu calayhi wasalam, salaaduu cuskan jiray, salaaduu tiir ka dhigan jiray, salaaduu ku indhaqabuubsan jiray, salaada ayuu aadi jiray. Saxaabada waxaa laga wariyey gobol ka mid ah inay yidhaahdeen: wax yar oo dhibaato ah haddii guriga ay nooga dhacdo, Ilaahay baan tawajuhi jirnay, wax kasta salaadan Alle ku dhex weydiisan jirnay, xataa cusbada iyo milixa haddii guriga laga waayo, salaada dhexdeedaan Ilaahay ku weydiisanaynay subxaana wa tacaala. Waayo waa xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo Rabbigii subxaana wa tacaala. Waa waxa keliya salligahe isku xira Ilaahay iyo addoonkiisa. Hadduu qofku gooyo, hadduu qofku ka tago, hadduu qofku sameeyo wax.
Badan buu fogaadaa subxaana wa tacaala. Annagu maalintii masaa'ib iyo dhibaato noo timaado yaan salaada ka orodnaaba. Waa xilligii la rabay in la xoojiyo, waa xilligii la rabay in qofka uu ku dadaalo, waa xilligii la rabay qofku inuu adkaysto. Ninka lagu magacaabo ee Khubayb, mar allaala markii mushrikiintii ay ka bixiyeen xaramka una bixiyeen xilliga oo Tanciim ay geeyeen, kadibna ay damceen inay dilaan, muxuu yidhi: haddaad ii oggolaan lahaydeen inaad xarigga iga furtaan intaadan idilin ka hor oo laba rakacadood aan tukado, way ii fiicnaan lahayd. Way ka oggolaadeen. Waa weyse qaatay, waa tukaday laba rakacadood. Ninkii ka sheekeeyey wuxuu yidhi: alla qurux badnaayeena labadii salaadood ee kacab ee Khubayb uu tukaday, maxaa ka tamaam badnaa oo ka dhammaystirid badnayd labadii rakacadood oo Khubayb uu tukaday. Markuu ka baxay ayuu yidhi: haddaadan ii malayn lahayn argagax dilka aan ka cabsanayo inaan salaada u dheeraynayo, waan siyaadsan lahaa, waa ka qurxin badan lahaa, waana ka sii dheerayn lahaa. Laakiin waxaan ka baqay inaad i dhahdaan Khubayb wuxuu salaada isugu dheeraynayaa, wuxuu ka cabsanayaa geerida, waa isku maaweelina, waana isku mashquulina. Intaa kadib buu habaaray uu yidhi: allaahuma axsihim cadadan waqtulhum bidadan walaa tuqaadir minhum axadan. Ilaahayow dhammaantood laay oo baabi'i, cadad iyo tiro la koobana Ilaahayow ka dhig, axad ka mid ahna Ilaahayow ha ka tegin. Salaadu saasay ahaan jirtay. Rabbi subxaana wa tacaala baa lala tawajuhi jiray. Mar allaala marka nebigu uu damco inuu wax ku indho qaboobsadoo ku raaxaysto, Bilaal intuu u wuxuu dhihi jiray: arixnaa, noo raaxay. Dhibaatada adduunka salaadaa looga, masaa'ibta adduunka salaadaa looga raaxaystaa, kurba haddii kusoo food saarta salaadaa looga raaxaystaa, noo raaxay buu dhihi jiray. Wixii raaxa loo arkahayey ayaan maanta u aragnay culays. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku indhaqaboobsanayey yaa indhaxumaanu aragnaa maanta. Wixii mamnuuca ahaa in lagu raaxaystana maanta waa ku raaxaysanaa. Khamri hadduu yahay, xan haddii ay tahay, xumaan hadday tahay, wax Ilaahay diiday hadduu yahay, heese iyo muusig hadday yihiin, ku aamijin qaada intuu kaysto uu shito muusig iyo waxyaabo kale yuu leeyahay stressa ihaaya, waxaan rabaa inaan isaga maaweeliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtu waxay tahay waxay ku sii badinaysaa dhib, waxay ku sii adkaynaysaa dhibaatada, walbahaarka, walwalka, stresska, waxyaabaha haaya kaasaa kusii dhib badinaya. Rasuulka laakiin salaaduu u degdegi jiray. Mar allaala marka dhibaatooyin waxyaabo ay soo food saaraan, mar allaala marka mashaakil yar dhaco, mar allaala markay wax isku xayirmaan, waad aragteen wax walba salaadaa looga badbaadaa oo markaa looga baxaa. Haddii qoraxdu madoobaato ama dayaxa madoobaado, waxaana loo jiday intaan masaajidka u kala orodno inaan tukano salaatulkusuuf ama khusuuf. Xilligii rasuulka qoraxdu madoobaatay, rasuulku asoo soo cararayo masaajidka soo galay, ummadii ayuu laba rakacadood dujiyey. Mar allaala markuu ka baxayna qoraxdiibaa faydantay ama caddaatay. Markaasuu yidhi: qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay kamida subxaana wa tacaala. Uma madoobaadaan axad dhintay iyo mid noolaaday oo la dhalay sababtiisa. Haddaad aragtaan saanoo kale, salaada u degdega buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Fafzacuu, fazac sameeya, u degdega oo masaajidada u kala orda, waayo waa aayaad aayadaha Ilaahay ka mid ah, addoommadiisuu Ilaahay ku cabsigelinaya subxaana wa tacaala. Waad aragtay marka roobka la waayo, ummadda waxaa loo jidiyey meel bannaan ah inay isugu yimaadaan, dhammaantood ay muujiyaan dullinnimo, dharkiisa ugu dullaysan inay soo qaataan, in 3 maalmood lasoo soomo, in Ilaahay subxaana wa tacaala la tawajuho, laba rakacadood oo lagu magacaabo salaatu istisqaa in markaa la tukado. Waa roobdoonkii, waa roobtuugii. Inta ciyaalka yaryarkaa madaxa looxyo loo saaro yaa qubuuraha lagu wareegi jiray. Xaaladaasaa mamnuuc ahayd, laakiin waxaa nala amray inaan Ilaahay u tawajahno subxaana wa tacaala. Waan aragtay mar allaala marka arrin aad u baahata inaad samayso, salaad istikhaara nala amray inuu Ilaahay la tawajuho, hortiisa la istaago. Axadkiin.
Hadduu hamiyo ee uu damco inuu arrin sameeyo buu nebigu Jaabir ka wariyey, wuxuu noo dari jiray istiqaarada sida suuradda Qur'aanka uu noo baro oo kale. Wuxuuna dhihi jiray axad adinka idinka mid ah hadduu hamiyo ama uu damco inuu arrin sameeyo, falyarkac rakcatayn, laba rakacadood ha tukado. Mar allaala markuu labadaa rakacadood dhammeeyana ducada istiqaarada ha akhriyo, ha dhaho: Ilaah, waxaan kaaga istiqaaro dalbayaa khayrkaaga, waxaan kaaga qudriye awood dalbayaa awooddaada, fa innaka taclam walaa aclam, waad og tahay anin ma ogi, waad kartaa anin ma keri, callaamulghuyuub baad tahay. Haddiise aad tahay Rabbiyo waaba tahaye, arrintan aan u socdo mid shar iigu jirta adduunkayga iyo aakhiradayda, noloshayda ta soo degdegta iyo ta dib dhacdaba, Ilaahayow arrintan ii fududay, waa haddii khayr iigu jirto, raallina iiga noqo. Haddiise arrintan aan rabo inaan ku dhaqaaqo shar ay iiga tahay adduunkayga, radayda, maciishkayga ta hore iyo ta dambe, hadday shar ii tahay adigaa oge, Allow iga leexi, anigana iga dadab, khayrkana igu dub meel allaala meesha uu yahay. Intaa kadibna raalli iiga noqo. Salaad istiqaara la sameeyey. Intaa maxaa loo samaynayaa? Istaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Dadkii maanta waxaa laga kari la'yahay Ilaahay tuuga, waxaa laga kari la'yahay salaad u istaaga. Haddaad arrin damacdaan, sixroolayaasha hortooda ka soo kaca, kuwa burjiga iyo dhibaatada waxyaabaha kala fiiriya ka soo taga, shayaadiinta qaxwada wax ku shubtay wax ka sheegta ka soo taga, kuwa qeybkii waxyaabaha kale ka hadla ka soo taga. Khaaliqa idinku filan ee istikhaara u samaysta. Ilaahayaa idinku filan, barya oo tuuga. Ilaahayaa idin leh: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Dadka iimaanka lahow, sabir iyo salaad kaalmaysta, waayo ina Allaha maca asaabiriin ayuu micigooda yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala inta sabirta ayuu la jiraa. Sabirku wuxuu ka mid yahay halbowlaha nolosha. Qofka haddii laga waayo amase aan lagu arsuqin, dhibaato badan boo ayuu la kulmaa. Ma jira cataa iyo siismo ka khayr badan kana waasictinimo badan oo Ilaahay addoonkiisa uu siiyo oon sabirka ahayn. Sabirka qofkii lagu arsuqaa khayr badan baa lagu arsuqay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabrana ajirkooda iyo abaalkooda ayagoon loo xisaabin ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Tira la'aan baa la siiyaa, xisaab la'aan baa la siiyaa. Rabbi uma xisaabo. Sababtu waxay tahay sabirkii ay ku dadaaleen baa muhiim ahaa, sabirkiibay ku dhaxleen arrinta, sabirkiibay ku heleen, sabirkiibuu Ilaahay ku arsuqay subxaana wa tacaala. Sabirku waa shay aad yaad u qiimo badan. 90 meel wax ka badan baa Qur'aanka looga hadlay sabirka. Saa darteed casri ina alinsaana lafii qusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Casirkan ku dhaartay iyo zamanka, dadka insaanka oo dhan waa jinsi insaane khasaaray ku jiraan, dhammaan way khasaareen. Afar tilmaan cidda laga helay khasaaradaa way ka badbaaday. Afar tilmaan cidda laga helay khasaaradaa way ka fakatay. Afar tilmaan cidda laga helay khasaaradaa way ka fakatay. Ila aladiina aamanuu, kadibna wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna samaystay. Intaa kadibna watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqiina isku dardaarmay, sabirkiina isu dardaarmay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Gobolkood gobolka kale sabirkuu u dardaarmaa, gobolkood gobolka kale in la sabruu u sheegayaa. Maanta sabir maba jiree, sabir la'aan baa laysku dardaarmaa. Hoogan ha ku noolaanin, baahidan ha ku jirin, hadduu dahabelin ha u sabrin, inta ha samayn. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka khasaarada ka fakatay inay yihiin dadka sabirka isku dardaarma. War maanta hadduusan waxaysan, beri buu heli doonaayo sabir. War Ilaahay subxaana wa tacaala qofku maanta hadduu sabro khayr buu beri siin doonaayo sabra. Waayo ina ee sabirku farajka wuxuu ku jiraa marka la sabro, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi Wasalam. Sabirku aad buu u qiimo badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Dadka iimaanka lahow sabra buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, la sabirtama ama ka sabir badiya gaalada, dhibkay u adkaystaana u adkaysta, diintooda inay faafiyaan bay meel kasta u galaan, ay dhib walba u galaana saa sameeya. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama haddaad idinka xanuunsanaysaan, ayaga laftigooda bir iyo dhagxaan kama samaysna, way xanuunsanayaan. Kamaa ta'lamuun, maxaa idin dheer idinka? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuuna, waxaad rajaynaysaan Ilaah xaggiisa waxaysan ayagu rajaynaynin. Dhibkii idinku dhacaa dheef Alle idinkugu bedelaa, sabirkii aad sabirteen baa abaalkiisa laydin siiyaa. Wax allaala wixii dhib ku dhaca ayaa dhib iyo dhibaato looga sii dhigaa. Kiina dhintaa ahlu janno ah, kooda dhintaa ahlu naar ah, kiina nool baa cizi iyo sharaf ku nool, kooda noolaa dulli hooseyn ku nool. Sidaa darteed dadka muslimiinta wuu Ilaah yidhi isbiruu wasaabiruu waraabituu, xirxirnaada, cibaadada ku jilib xirta, nin kastoo khayraad iyo janno laga helaya ku jilib xirta. Waraabituu wattaquu allaha, ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Sabir iyo salaad qofkuu Ilaahay isugu dara liiwaayey. Sabir iyo salaad qofkii lagu arsuqo khayr iyo wanaag badan buu helay. Sabir iyo salaad qofkuu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala wax ka maqan adduunyada markaa ma jirto. Sidaa darteed baa rasuulka wuxuu yidhi cajaban liamri almu'min, waxaa la yaab leh oo wax lala yaabo ah qofka mu'minka ah arrintiisa, arrintiisa oo dhanna waa khayr. Walaysa dalika liaxadin, qof arrintaa heli kara oo wixiisoo dhan khayr u noqonayana ma jiro ilaa qofka mu'minka maahane. Dhib hadduu asiibo waa sabrayaa, dhib hadduu asiibo wuu sabrayaa oo Alluu u gartaa, Ilaahay buu u sabraa una dulqaataa. Hadday dheef asiibtana wuu mahadinayaa oo Rabbi buu ku shukriyaa, khayr bay u noqonaysaa. Dhibkii asiibayna waa u khayr, dheeftii asiibtayna waa u khayr. Qof arrintaa laysugu daro oo wada heli karo oo mtaqaanaa aan ahayn qof mu'min ah ma jiro. Saa darteed aan sabir iyo salaad kaalmaysano, labada gacan aan ku qabsano. Sabra Ilaah khayr buu siiyaa, saabir Ilaah agtiisa khayr buu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ma sabre waxna ma helo, ajirkana isdhaafsiiyey. Rasuulkaa soo maray islaan qabri agtiisa ku ooynaysa. Ittaqi illaaha wasbirii buu yidhi, gabadhii Alla ka cabsee meesha ka kac ee sabar. Ilayka canii bay tiri, iga fogow, iga dhaqaaq bay tiri, musiibadii igu dhacday kuguma dhicin. Maxay tilmaamaysaa? Haddii dhibka ayada ku dhacay uu nebigu ku dhici lahaa inuusan sabri lahayn. Ma ku asiibin dhibkii i asiibay, ma aysan garanin. Laakiin nasiib wanaag, nin saxaabi ah oo nebiga la socdaa lugta gadaal ugu dhigay. Naa ninka aad saa ku leedahay waa Nebi Moxamed buu ku yidhi. Way soo oroday, gurigii nebigay timid, wax bawaabo ah ama waardiye ah oo ay ka heshayna ma jireen. Haddaan sabrayaabay tiri. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sabirku waa sadmada iyo jugta hore marka ay kugu dhacdo, laakiin markaad daroorato ood wax qaban weysay oo wax soo saari weysay oo wax soo celisay, hadda sabraa qofkaa yeelaysa ma jiro. Riwaayadaha gobol ka mid ah sidii yar oo ka dhintaa qabriga ugu jiray xaaladaasay markaa tilmaamayaan. Sidaa darteed sabirku qiimuu leeyahay. Gabar baa rasuulka u timid, waxay dhahday yaa rasuulallah, cudurka suuxdintaan qabaa, waa qalalaa, Ilaahay ii tuug inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, haddaad doonto sabar jannaad leedahay, haddii aad doontana Allan kuu tuuga, Allana wuu ku caafin adi iyo nasiibkaaga. Sabir jannada hadday maqlaan way degdegi jireen. Waxay tiri waan sabrayaa, aan iska suuxsuuxo, haddiiba Ilaahay janno isiinaya subxaana wa tacaala. Hal arrin Ilaahay iiga tuug, waxaad iiga tuugtaa haddii cudurka ii yimaado oon dhulka ku dhaco oo aan suuxo ama aan qalalo, inuu Ilaahay igu xafido maradayda, maradana aysan iga dhicin si cawradayda aan loo arkin. Tiibuu Ilaahay uga tuugay. Meel kastay inantu ku Jasadkeedu ma feegmi jirin. Saa darteedna Cabaas uu dhihi jiray Cataa ibnu Rabaax markuu arko, ma ku tusiyaa naag ahlu janno ah? Gabadhaa ma u jeedaa? Waa ahlu janno. Sababtay ku noqotayna qisadii hadda aan sheegnay ayuu markaa u sheegi jiray. Istaciinuu, warhoy kaalmaysta, bisabri waasalaa, sabir iyo salaad, labadaasaa hub laga dhigtaa, labadaasaa lagu dadaalaa. Sabirku waxaa loo qaybiyaa saddex aqsaam iyo saddex qaybood. Midna diintaa lagu sabraa, salaada alla tukashadeedaa lagu sabraa, daacada ilaahay qabashadiisaa lagu sabraa, goobaha diinta oo la fadhiistoo laga kicin baa lagu sabraa, xaqa iyo wanaagga in lagu dadaalaa lagu sabraa, soonka in la soomaa lagu sabraa, xilliyada kuleylkii dhibka markaa jiro ama wakhtigu uu dheer yahay. Mid waa noocaasoo diin allah lagu sabraa. Midda labaadna dembiga iyo macaasidii waxa alla diidaa laga sabraa oo qofku wuu ka fogaadaa. Ta saddexaadna masaa'ibta iyo aqdaarta dhacdaa lagu sabraa. Saddexda aqsaan baa markaa laibiyaa. Qofka mu'minka ahna mahmaa uu sabruu alla u dhow yahay subxaana wa tacaala. Mar kasta uu diinta uu ku sabro oo dacwada uu ku sabro oo dhibka la soo gaarsiiye uu ku sabro, cayda lagu caayo uu ku sabro. Nebigaa dhiiggiisa la qubi jiray dacwa ilallaahi darteed, markaasuu saa yeelo ayuu gacantiisa dhiigga ku tirtiri jiray. Dadkii saa yeelayna wuu u ducayn jiray inuu Ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala. Sabirka saasuu ahaa. Wax yar haddii maanta nala gaarsiiyo, wax yar haddii wax nala ka sheego, dacwadaa la joojiyaa, diinta allaa laga fogaadaa. Waayo heblaayo wax iga sheegtay, waayo hebel baa saa i yeelay, waayo hebel baa arrintaa i dhahay. Dadku waxaad moodaa in hebel dacwada loo qabto, waxaad moodaa hebel in wax loo sameeyo dartii. Yaysan dhicin oo aan noqono ummad xaqa iyo wanaagga iyo diinkii taacada Ilaahay ku dadaasho subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan baa khayrkii wanaagga lagu helaa. Sabirka waxaa lagu gaaraa darajo aad yaad u sarraysa. Qof kasta qof kale intuu sabir badan yahay waa ka darajo sarreeyaa xagga jannada marka la fiiriyo. Intaana waxaa lagu helaa oo lagu gaaray waxay tahay waxay ku sabreen cadaadis, waxay ku sabreen dhib, waxay ku sabreen Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Taasaa kaliftay marka inay saa noqdaan. Walaalayaal, labadaa hub ee waaweyn iyo labadaa gaashaan ee Rabbina siiye aan qabsano, waa sabirka iyo salaada. Labadooda wax u dhigma ma jiro, cibaada u dhikantaa ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala labadooda weliba sabirkuu hormariyey. Istaciinuu bisabri. Salaada laftigeeda tukashadeeda sabir bay u baahan tahay, oo qofku haddii sabir laga waayo ee markaa uu sabri waayo oo Ilaahay dartii uusan wax u samaynaynin, dhibkaa iyo qabowgaa iyo rafaadkaa iyo salaada uusan ku sabray, salaadaas wax mugdi ku bixitaankeeda uusan ku sabray laftigeeda, salaada ma samayn karo. Saa darteed baa sabirka labada marba loo soo hormariyey oo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marna uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu bisabri waasalaad baa la daba dhigay. Marna uu yidhi: istaciinuu bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Meesha waxaad ka fahmaysaa sabirka laftigiisa inuu xeel dheer yahay, salaadana uu sabirka markaa ka horeeyo. Markaad sabirto oo diinta Alla ku sabirto oo tukashada aad ku sabirto oo salaada aad ku sabirtaad la imaan kartaa cibaadada salaada laftigeeda. Meeqo qofood oo salaada ka tagtay ayagoo jecel? Sababtu maxay tahay? Hurdaday ka sabri la'yihiin, jiifkay jiifaan bay ka sabri la'yihiin, shaqada ay ku jiraan bay ka sabri la'yihiin, xaaskay ag jiifaan bay ka sabri la'yihiin, tiibay ka istaagi la'yihiin. Taa ilaa la helana salaada markaa ma xoogsanaanayso, sidii loogu talagalayna qofku ulama imaan kara. Istaciinuu bisabri waasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya ma ahee, inta kale markaa way ku culus tahay, inta kale way ku adag tahay, inta kale tukashada ku dhib badan. Marka labadaa qofku marka uu kaalmaysto, aad iyo aad uu ugu dadaalo, wax walbo adduunka yaalo masaa'ib iyo dhib ahna waa u fududaanayaan. Wax allaala wixii danihiisa ahna Ilaahay wuu gaarsiinayaa subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii cadowgiisa ahna Ilaahay wax badan buu ka difaacayaa subxaanahu wa tacaala. Waayo salaada qofku hadduu xafido, Allah xafidaya. Hadduu qofku salaada xoojiyo, Allah taageeraya. Qofku mar allaala markuu sabir iyo salaad isku darsadana, nafti adduun iyo mid aakhira u soo kordhaya. Waayo dardaarankii nebi Ilaahay buu qaatay, wuxuu qaatay amarkii Alle subxaana wa tacaala, wuxuu qaatay wax kastoo khayr iyo wanaag lagu gaarayay. Waana labadaa arrimood. Labadaa arrimood labada gacmood aan ku qabsano, labadaa arrimood aan ka dhigna laba arrimoodoo aan si sahla nooga fakanin.
Haddaan saa samaynana, Ilaahay wuu noo naxariisanayaa subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay aan ka cabsano oo salaada hagaajino oo sabirka aan kaalmaysano oo diinta Alle aan ku socono oo umadkheyrka ku dadaasho aan noqono, labadaa arrimood aad iyo aad ha loogu dadaalo, waa sabir iyo salaad. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciina, way ku culus tahay ilaa kuwa khushuuca maahane. Khushuuca waxaa loola jeedaa inaad salaada macaansato, inaad salaada dhadhansato, inaad salaada raaxa u aragto, inaad salaada u aragto shay aad iyo aad u muhiim ah. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Muslimiintii baa liibaantay, mu'miniintii baa liibaantay. Yeeyihiin? Waa kuwa salaada ku khushuuca buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inay Rabbulciza hortaagihiin bay dareemayaan, labiskooday qurxinayaan, jirkooday nadiifinayaan, catari barfuun bay marsanayaan, afkooday udginayaan. Yay hortaagan yihiin marka hore? Waa khaaliqii. Yay hortaagan yihiin? Waa raasiqii. Yay hortaagan yihiin oo ay baryayaan? Yay leeyihiin iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin? Yay wejigooda dhulka u dhigayaan? Waa rabu asamaawaati waalardi subxaana wa tacaala. See laguu dayacayaa marka? Waa ma jirto. See Ilaahay dhibaato kuu gaarsiinayaa? Waa malaha. Sababtu waxay tahay waxaad xafiday oo aad ilaalisay wixii Ilaahay kugu xafidi lahaa, waxaad aad iyo aad ugu dadaashay wixii danahaaga lagula dadaali lahaa, waxaad qabsatay oo aad kaalmaysatay wixii Rabbi ku amray subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waalsalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Dadka mu'miniintan la leeyahay waayo Ilaahay maca asaabiriin, saabiriintuu micigooda yahay, sabrayaashuu Ilaahay la jiraa. Dadka sabra oo ibtiqaa'a wajhi rabbihim dalba, salaadana ooga, sakadana markaa bixiya, kuwa waxay leeyihiin daarta midda ugu fiican uguna qurux badan cuqbadnayaa. Mar allaala marka Cibaaduraxmaan Ilaahay uu ka sheekeeyey, waayo wixii tilmaama ay qabteen oo dhan sabir dartiisay ku qabteene, Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Sabirkii ay sabreen baa qowlaba jannaad lagu dhaxal siiyey ahlu jannuhu markay jannada galaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Bimaa sabartum waa sabirkii aad soo sabirteen. Malaa'igtaa ku soo booqanaysa, albaab kastay jannada kaaga soo gelayaan. Ma sabri cadaab buu ku jiraa? Ma salaade saqaruu ku jiraa? Ma sabre bannaankaa loo soo saaray oo jannadaa laga soo bixiyey? Ma sabre andhahee jannadii Ilaah baa laga xaaraantinimeeyey? Diin alluu ku sabri waayey, macaasibuu ka sabri waayey, masaa'ibta adduunkuu ku sabri waayey, waxaa laga xaaraantinimeeyey jannada. Sabre sid fiican buu helay. Sabre Ilaahayaa kheyr iyo janno iyo wanaag meesha siiyey. Gabar sabir, gabdho sabir badan noqda. Adduunkan waa adduun laysdhaafiyo, waxaa lagu noolyahay waa sabir. Haddaad wax heshaan oo guriga wax laga helo, hala cuno, Rabbi ha lagu mahadiyo. Haddii la waayo, odagayaan la dhibin, wax badan ha la sabro. Mashaakilaadka adduunka aad iyo aad waxaa looga badbaadi karaa sabirka. Dadka dhibka idin gaarsiiya u sabra. War inta laydin sabri lahaa idinka sabra, inta laydin dulqaadan lahaa idinka dulqaata, intaad wax xaman lahaydeen idinka ha laydin xanto, intaad wax dulmin lahaydeen idinka ha laydin dulmiyo, si aad janno iyo wanaag u heshaan. Istaciinuu bisabri waasalaah, sabir iyo salaad kaalmaysta, sabir iyo salaad hubka dhigta, sabir iyo salaad gacanta ku qabsada labada gacmood. Ilaahi subxaana wa tacaala yaa khayr iyo wanaag idin siinaya. Salaadana ogaada, dadkan khushuucaynin way ku culus tahay. Waa dadkan qalbiga uga macaansanayn, waa dadkan qalbiga ka jirin, waa aan dareensanayn inay Ilaahay hortaagan yihiin subxaana wa tacaala. Sabri salaad Allah nagu arsuqo. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa khayrkii wanaagga ku dadaala Allah naga dhigo. Labadaa waxyaabood ee ugu qiimaha badan Rabbina subxaanahu wa tacaala uuna yiri kaalmaysta, ku qadi mayno kuna khasaari mayne. Ilaahay kuwii ku khasaaray Ilaahay nagama dhigo, kuwii ku faa'iidana Allah naga dhigo. Sabirkii salaada Allahna waafajiyo, salaadeena salaad la aqbalay oo la rafacay Allah nooga dhigo. Dad badan baa albaabka ee wejiga looga soo tuuraya, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Sabirkeenana kii khayrkii wanaagga lagu gaaray Ilaahay ha nooga dhigo, kii jannatulfirdowsa lagu dhaxli lahaa Allah nooga dhigo, kay malaa'igtuna dhihi lahaayeen salaamun calaykum bimaa sabartum Ilaahay ha nooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrkii wanaaggiinuu markaana waafajiyo. Istaciinuu bisabri waasalaah wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.